Hooyo Soomaaliyeed ayaa dahabkeedii inta qaaday ay suuqa geysay. Sadaqa ma ahan, caawinaad ma ahan, mushkilo ma haysato, keliya say u difaacdo live game TikTok oo qabiil ku saabsan, qabiilkeeda si aan looga badin amba aan looga adkaanin. Maxaa ka dhashay arrintaasi? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Tabliiqii baraha bulshada dib ayaan u bilaabaynaa barnaamijyadii hakadka galay ee baraarujinta oo intooda badan ku saabsanaa social mediaha iyo sida loo isticmaalo. Barnaamijka bandhiga baraha bulshada qaybtiisii sagaalaad waxaan kusoo qaadanayaa arrin aan liqi waayey oo aad aan ula yaabay markii ay soo gaartay, islamarkaana kaliibada marka laga soo diray qalbiga oo i xanuunay. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir janalka YouTube-kayga, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalkana meelo badan gaadhsiiye, Facebook pageka follow iyo like ayuu kaaga baahan yahay. Waadna ku mahadsan tahay sida aad igu xiran tahay. Saaxiibayaal, muuqaalka maanta aan wado haddii si loo fiiriyo waa muuqaal aada u xanuun badan, aada u murugo badan, mana jeclayn arrin noocan oo kale ah in bulshada Soomaaliya dhexdeeda ay ka dhacdo. Muddooyinkii ugu dambeeyey rag afku xooglayaal ah oo ka qaraabta social mediaha ayaa marba dhinac noo gadinayay isqabqabsi, dagaal, muran, xiisad, buuq iyo weliba xifaaltan. Intaasoo dhanna waxay ka raadinayeen social media controversials ay u sameeyaan oo dad kala duwan markaasi ay u helaan. Waxaase mucjiso ay timid markii aaladda la isticmaalay TikTok ay bilowday in giftiska lacag uu noqdo amba crowns laga bixiyo laysku diro. Haddaba si lacagahaasi loo helo ayaa mushkiladu waxay noqotay in qaab waaliya iyo qaab saxanba laysku weydiiyo. Dhalinyarada qaar geemka ciyaara TikTok live-ka aad baan u ammaanayaa, halka kuwo kalena aan aada ugu digayo waxyaabaha ay wadaan. Balse muuqaalkii ugu yaabka badnaa wuxuu noqday marka laga soo diray kaliib hooyo Soomaaliyeed oo dhaaranayso, islamarkaana dahabkeeda iibisay ka hadlayso. Inta hooyadaan u gudbin, hooyadaa waxay daawatay ayaa la yidhi dagaal amba TikTok live qabiil ku saabsanaa, geemkaas oo marka la ciyaarayay loo ciyaarayay Hawiye iyo Daarood, waa wixii Soomaaliya dumiyey oo aad ogtihiin meeshuuna gaarsiiyey. Hooyadaasi ayaa dhaaranayso marka dhalinyaradu ay saa u ciyaareen, kuwo kalena ballanqaadyo ay sameeyeen, ayaa waxaa dhacday in hooyadan ay qof kala hadashay si live ah oo lay soo diray. Waxay leedahay, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya in qabiilkayga aan dhulka lagu jiidi doonin. Maxaa lagu jiidaa qabiilka dhulka lagu jiida? Hataa raggaa shaqaysanaaye. Waxaa kaloo aan la yaabay, wallahi wax lagu qoslo ma ahan. Waxaa kaloo aan la yaabay, waxay leedahay, naa ma og tahay mase la socotaa in xitaa bangigayga lacagtii ku jirtay aan meel kale ku bixiyey oo si wiilka uu guuleysto dahabkayga aan u iibiyey? Hooyo, wejigaaga markaan fiiriyey da aad tahay 50 sano haddaada ka badnayn waa gaartay. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya maalin walba waxaa social media lasoo dhigay qof baahan oo ooynaya oo muuqaalkiisana xanuunjinaya oo dhahaya halay caawiyo, lacagaa u baahanahay, waa yeel, agoon, caruur, qof jilicsan, qof baahi darteed garguurinaya xataa arka social media dhexdiisa. Kuwaas waxaa suuragala muuqaalkooda markaa aragto hooyoy inaad iska mootiso. Laakiin saa u socotay markaa ku tagta wiil yaroo dhalinyaraa oo aan weji iyo dankaa lahayn ee oorkacsi ay ka tahay, yaa reer hebela, yaa reer hebela, yaa reer hebel lahayo, inaad istaagto oo qabiil uu ku qaado ee akoonkaaga lacaga ka weyda dahabkaaga aada iibiso, waa adduun iyo aakhira beel, waa adduun iyo aakhira beel iyo wax aan la filanayn. Laakiin way dhacday. Muuqaalkan wuxuu noqday mid dad fara badan uur ku taallo iyo fajac ku beeray. Hooyo, wejigaaga ma soo bandhigaayo mana qaadanayo muuqaalkaaga, laakiin Ilaahay u laabo. Weli sida hadda aan kaa dareemayo, dahabkaaga aada iibisay, lacagtaa ka bixisa ma dirin, ha dirin lacagtaa, ama dahabkaaga ku cesho ama sadaqayso. Waay adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin. Dhalinyarada TikToka isticmaala ee liveka gameka qabiilka ciyaaro, siyaabo badana u ciyaari jirteen, anshax darra u ciyaari jirteen, laakiin qabiil oo meesha uuna dhigay aad ogtihiin inaad ku soo laabataan waa ayaan daro. Ka waantooba, rabbigiin u noqda, arrintaasna joojiya ayaan dhihi lahaa. Codsiyo fara badan ayaan iila diray, Dad kala duwan ayaa ka hadlay. Waa ogahay inaysan qabiil idinka ahayn oo aad shaqaysanaysaan. Waa ogahay ujeedka aad leedihiin inuu lacag yahay. Ma ogtahay haddii aad TikTok live qabiila soo gasho, dadka followga kuu ah ee boqolaalka kun ah in qabiilkaas kale aad la dagaalamaysa, leedahay reer hebel aan guulaysanaynaa, qaarkood ay ku jiraan? Maxaa u luminaysaa saaxiibadaas? Maxaa qabiil u samaysanaysaa? Soomaaliya baad heli kartaa hal qabiil ah. Waxaa kaloo aan la yaabay oo qosol igu dishay, dhalinyarada qaar waxay u malayaanba waxaa follow dhahay inay ku qabiil yihiin. War dad kala duwanaa follow ku dhahay. Sharafkaaga, sumcaaga ha ka tegin, ha ismagac dilin, ha isceebaynin. Aniga Cabdicasiis ahaan uma soo fadhiisan inaan dad xagxagto. Dabeecad iyo dhaqan uma lihi inaan qof ku dhego, si common aan u hadlaa. Waxaan uga digaa marka bulshada Soomaaliyeed oo weliba aan leeyahay Allaha cadaabo, Allaha ceebeeyo qofka aan xishoonin ee qabiil lacag ku diro, weliba qabiil dheedheera lacag ku diro, weliba aflagaado qabiil lacag ku diro. Annaga nagama xishoon, Ilaahay kama xishoon, dadka baahanna kama xishoon. Waa ogtahay raashin markaa haysta xalaala oo kugu filan ayaa la ogol yahay inaad xishooto oo aad la dhuumato waxaa cunayso, sababtoo dada haysanaa jira. Laakiin adoo lagu jeedo inaad gifti libaaxa dirto oo aad boqolaal ka bixiso dollar oo aad tiraahdo o qabiilaan ku difaacayaa, isla markaana dad baahan oo bagga dhulka ku haya ay joogaan, oo agoon ay ku jirto, oo caruur ay ku jirto, oo kuwa xanuunsan ay ku jiraan, oo qof maanta u dhimanayo $5 oo kaniini ka baxo dunida uu ku nool yahay, qof koob biyaa oo cab u dhimanayo dunida uu ku nool yahay, in kumanaan dollar loo aruuriyo qof TikTok live qabiil ku sameynayo ee boqolaal dollar aa u dirto, wallahi waa adduunye beel, waa aakhiro beel. Muuqaalkan barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada qaybtiisii sagaalaad, ma rabo inaan wax badan ku faafiyo. Qaybtii sagaalaad ee barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada ma rabo inaan arrimo badan uga hadlo, keliya mowduucan ayaan rabaa inaan ku dul istaago. Waxaan markaa codsanayaa oo mar labaad kaa codsanayaa oo mar saddexaad kaa codsanayaa inaa Ilaahay u laabato. Guud ahaana muuqaalka intaan kusoo gabagabeynayaa waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riiri. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.